Baad fadhidaa e wiil sheekhaala baan hoo gaangiisoo hoyindha gudguduudan, waxa miga iska dhihi kartaa ogaadina futadiisa miga qarin kartaa. Deeg nabaradaadii iyo dakanadaadii baa horta qoyan. Qalbi Dhagax baana meegan daroob garay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo sidhay anigu sallaxaad iyo lagihidde iyo Ceel Afweyn iyo raasolafaygi kama soo urursan kara. Hogaamiyahaaga ugu sarreeyey markuu saa ku yidhi, heedhe, inaad aniga maanta tiraa 23 baad aqoonsi raadinaysaa, kuwaasi maynan iga itaaliidanin. Marka haddaad wax idhehaysid ama aad tolkaa wax dhehaysid, heedhe, in adeerow nin iska dhigo, halkaa soo fadhiiso. Ma garatay? Cidda dahara suuqyada camirana iswada caalin, cidda fiiq degtiya niman cayuun culisku maalay saddex tab inaan ceelsan jiray Calool buurni Ka dhidhiin waraaq.
Maqlahaa. Waa ku maqlahaa.
Ina adeer, waxaa weeye
Mooye adaan ceeb ka dhidhiin. Waraabaha laceen tahay cirkiga inuu cidlaayaaye cadalay dhurwaagii fadhiyay baad laceen tahay habeenkaad cashaysaan unbaad wada ciyaartaan.
Sug, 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 hal mar sug, hal mar sug, waa la sii daaye.
Sidaan ceel afweyn kugu galay, ceebtii kugu gaadhay, dhurwaayadu waxay weli cunaan curadadiinni.
Suge, suge, Jigjiga, Jigjiga, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hal mar oo la hadlay. Meegaas waa sii daynaa, soo ma?
War waxa aad niyow sheeganaysa Jigjigaawiyow, anigu qof libin leh iyo qof dal iyo dad midna iyo taariikh leh kuma aqaaneen. In 2023-ka ictiraaf raadinaya oo miskiin miskiin dhalayaan kuu aqaanaay oo wadaadahi niyow, wadaadkaaga ahaa oo halka igu jir muudka niyow. Meega in adeer markay saacadaasu ku dhacdo 8 daqiiqo marka ay dhammaatay saacaddu ku dhacdaad sii daynaysaa.
Maya, wax Dhibaata ma lahan. 8daas daqiiqaba ha socoto, saacadda kale 2 saac markay tahay.
Ee waxaa weeye iska caytamaya ee wax kasta ee 2023-ka doonaya wuxuusan ahayn inuu qabiilkiisa u keeno darteed baan kula qaadanaya, igu qaataan leeyahay tolkay.
Aniguna ma ihi ninkaaga cararayo, culimaa tahay, diintaa lagu dhawaadaa. Fiiri, adigii adigu unbaa afkaaga ka lahaa qur'aankan akhriniya ancaamso wax qaban mayso, qubuuraha miyaad naad badayin, waad qatalanteene. Anigu marka ma sii daaya, ma sii daaya aniga horta sooma fadhiyo.
Ku socda.
Aad iyo aad ka fogow, naclad baa adigii aabbahaagii afgarooca ahaaba ku taale. Ninkaan caawa meeshan la fadhiye ee ila hadlayo waa ninkii adeerkii lahaa, anigoo calleero in badan cildibnaha rugay, muddo dheerna aan celinayoon kali cantuugayay iyo cabashadaan soo bandhigay waa colaad kulul, ciid iyo caleen iyo goglihii ciirigii iyo hawdka, cidda dahara suuqyada camirana iswada caalin, cidda fiiq degtiya niman cayuun culusku maalaayo, ciil afweyn ciiriga garbiya saga kuwaa ciira cascaskii dhanaa nimanka dega maqal catowgayga. War ma anigaasaa dhihi kara? Waryaa ya dhammaan way ciil tiri karaan, waana cudud weyn. Intaad cadowgii igu fiirsan maad ceebtii iga meedhid. Cakuya cakuya, maanta see laygu cunay baali Cabdulluh hadduu dhalasho noqon camarba maa sheegto. Ninkii dhalashada kaa saaray baad caawa horta soo hor fadhidaa, aadna doonaysaa inaad la goosgosatid dhalashadaadii. Meel ku sheeg, keleb yahow keleb ku dhalay. Su-aashii aan anigu ka bixiyey gabaygaa jawaabtiisii baan yaad qabsa. Haddana wuxuu yidhi anoon cilaneen oo tolkay farax caweynayo, Cabduliyo ogaadeen haddaad cabasho gaadhsiisay inay carari mooye ma suga inay cad goostaan. Ma intaad sheegi cududooda maad aragtid ceebtooda. Mahmaah cajiibaan murtida ku cabirayaa ee abeesada cashada looga dhigay ciidda faraha le madnad baa maswaabay camiran cuno adduunkii wax ku ciila mooye adaan caawin suganayn. Sidii neef dhurwaa cuni cidlaad kali cabaadaaya, cidda dahara suuqyada camiran ee iswada caalin, cidda fiiq degtiya niman cayuun culus ku maalaya, saddex tabina cirsan jira cadman kaa qari. Calool buurni mooye adaan ceeb ka dhiidhiyin. Waraabaha lacayn tahay cirtigay inuu cidlaayaa, cadalay dhurwaagii fadhiyey baad lacayn. Habeenkaad cashaysaan unbaad wada carraw, unbaad wada ciyaartaan oo markaad soo carrawdana hubkaan kaa cantoobsani. Yaa sidaan ceel afweyn kugu galay, ceebtii kugu gaadhay, dhurwaayadu waxay weli cunaan curadadiinni. War ma anigu maanta Soomaali qabiil kuu dooniba ha noqdee intuu nin meel soo fadhiisto libinsaa igu sheegan karaa? Waryaa inangumeed yahow inangumeed ku dhalay, ma adiga aniga wax iga iska odhan kara? Waryaa yaa kaani helo cagdheer deeg. Wuxuu yidhi aji kuma sifowdaan dhibkana ooma samraysaan, saqiir iyo kabiir ceebta waad sahashanaysaan. Haddaad siriirta aadmiga badh baa laga siriirtaa, soon iyo salaad iyo sakiya sadaqa mooyaane, ibidkii nimaan xumeen samafal mooyaane oo diinta lagu saacido sugaya tawxiid. Adna saamigaad ka heshay baad sixir ku sheegteen. Waa markaan lahaa diinta barta oo kaalay oo Ilaahay sida loo caabudiyo sida loo tukada barta. Suubanow rasuulka bar baa saas odhan jiray calayhi salaam. Abujahl wixii lagu soo jaray sabadku Soomaal guushaad sugayseen hadday suuro geli weyday, rag sololan baa jira hadday cadho wasaqday gacmahaad ku sacabeen ee saara dabadaada sarta raasan laga taagay ee weligu saanyooday. Wax la siman adduunyada ninkaan saaka lagu hayn ee geesyada lagu sarsaray lagana soo jeedo saarxumadu waa kaad ku tirisaa damaan qaban saad alla naga fiirsan baad soo sawirateen inay taasi suuroobi karin waad la socoteen. Kumanaan sidkoodii go'aad sugi la'aydeen, suftidu waxay weli cuntaa sararweyntii saqiirkeeda geerida markaas ricdileynaysay sambiriiraxa kula tagtay nooma aad socon sabadkaagu meeshu waa kama sumbidheen. Soodhkaa wadnaha kaala dhacay sabaxada markaan kugu dhuftay idin sinsaariyey dhig, soodhkaa wadnaha kaala dhacay waan sitaa weli rag sololan baa jira hadday cadho wasaqday gacmahaad ku sacabeele saara dabadaada.
Saldhigayga ugu weyni wuxuu yidhi garanuug surdheer liigu waa saaranaan jiray oo suqloorodka waa lagu yaqaansanya dhegaweyn. Saarashada haddaad qiratay waa silac ku noolow, waa sida kan soo hor fadhiya dee. Habeen horaan wasay, haddana wuxuu doonayaa inaan waso. Ma sariiganayo, ma dhaqan male, adaab male, ogaadeen buu yahay. Taariikhdii hore ay Soomaali kugu sheegtay, anigu anoo boonti ka soo qabsanin baa tii aan kugu dhigay unbaan 12-ka caawa haddii 8 saac la isiiyo xitaa waan hadli karaa.
War wiilkiina afkuu fura.
Anoo kaligii cidna la ii soo qaban.
Waa koonis ogaadeeno, wiilkiina afkuu fura.
War waxaan ka geliyu boosoo muudiyayna yuusan kula tegin gantaalkuwe. Saldhigayga ugu weyne waa siiqda iyo xoon, waa dhulka aan kaa qabsaday. Sabadii afweynaan ku horay sidigti saawir kala dulana waataan ku sugay meed 90 sariiraha daraad baan qabsaday saacad gudahood. Subaanka beelka ah hadday Sulub ka fooftaa oo saf ballaadhan baa loo hantiyey. Sugina maysaan suda laga hidaa reerka iyagu kuma sokeeyaan. Salaxaad maxaa kugu jira? Waad ka samirteen. Naclad baa adigii aabbahaagii afgarooca ahaaba ku yaali. Anigu hadda waan iska leersanayaa, waayo qabiil wax ii geystay ma hor fadhiyo. Ninku haba yaraatee markuu maalin iskeed ku jabiyo ama maalin iskeed uu guul kuu sheegan karo ama gobay uu kuu tiri kuu sheegan karaa, horta yuu diirku ku dhaqaaqaa. Wuxuu yidhi maroodihii gindiga laacay baa tahay gadiisii gojaxada middaa kaga jirtee saareen garabkiisa ka gilgila gadandhabashee taaba garan waa niman garanin ceebtiisa oo gooman baa tahay. Intaad gudaha raasiyo colaad baale ugu guuxi gurigaaga geed kuma xidhniya galabta laandir. Cowrada gacmaha saar adaa gooman oo mudha qaawan ka go'doon tolka harada iyo geyiga ciideed doolana badh baa guure iyo gobollo qaarkood gar duurana isaaq way isagaa galab ku dhaanteen. Ka galluubtay reer dalal calow geedkii xodayood gabagaba koroma dhaafin kara guunya reer magan gabiibtii iyo bannaankii hurweyn kuma goleeyaan. Xamaam geljiraa lagu dhaqaa sidigti gooraan. Gani iyo kharaar bay cuntaa labada goor, gani iyo kharaar bay cuntaa geed qaraan qala waxay goosataa waa yiri labada goorood afartaa gadii aan la rabay mau giraan geli. Libaaxuba nin ganay waa yaqaan gooba diriireed. Geesta kale hadda aad gocashii ciil iyo talaay haddaad gabay ku baaweys maalin gur xaguu gala xagga haddaad khabar ku geeraartay ree amaadinow soo guntada ugu galaayuuste Ugaas kooshinow geylamay guuxa maqayshiis Ugaas Nuur gadooday haddaad guuxa ku dhawaaqday Cabdallaha godayaal haddaad cabasho gaadhsiisay giddigoodba loo marag calow goobtii aan dhigay, giddigoodba loo marag calow goobtii aan dhigay. Bal waraysa gooha ka nool geeshashkii jabay. Ani maxaad iga soo raadin marka adeerkaa soo weydii.
War ogaadeeno wiilkiina afkuu fura.
Dadkiinnii orod oo soo warayso keleb yahow keleb ku dhalay. Aniga ha hor imaanin, wax baan kuu sheeganaya, taariikh baan kuu sheeganaya, aniga ha idhihin. War masheekhaal baa kula dirirta. War wiilashii reer loo bogay ee diiday day fiiri Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Shabeelle iyo Jubbaland lasee kala safray aakhira moog la baxay meed kumana iman no xataa reer oo qudub dhammaantood kumana imanin. Jifiya reer Cumar Siyaad leeradaa kaa dhaansatay keleb yahow keleb ku dhalay. Markuu taa sheegaya inaanan lagu imaanin gabay waxa wuxuu ku lahaa adeerkay cudud samatarleeya iyadoon cidib ku soo gaarin Ismaaciil cadaysani sidii ceelka kugu horin cirgaduuda loo bogana aan weerar ku caddayn Liibaan caraabada ku iman cidha diriray owsalaan cawo iska ku galan sida cafaarida Cabdalli iyo Cilmi iyo Cumarna aan cirifka kaa joogin Camaar oo kusoo gaarin baa wada catowdeen kuwaad caabin kari weyd waa cududii reediin. Cumarkuna hadduu soo baxood cidhib go'aysaan ceshiya labaa ku hadho caarka uu bixi ceel weynaad baale waad kala carrowdeen bal inay carruuruhu baxaan ceenu dalandool. War ma anigaa lii dhihi karaa walaa maatidaada aruursa keleb yahow keleb ku dhalay? Halkaad iska soo fadhidaa marka waxbaad doonaysaa inaad sheegato. Hadda Ilaah baan ku dhaartay haddaan daqiiqad ku siiyo war xabaal sugii soo qabanaya waxaan iska waswasnay ileen waxaan waa ogaadeen nafci male horaan u wasnay. Haddaan hadda wax ku siino oon idhaahdo wax sheego maxaad sheeganaysaa? Keleb yo keleb ku dhalay.
Iska fuul, iska fuul, iska fuul, iska fuul inaadeer, iska fuul, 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 ka banee, ka banee. Horeyba waxaa loo yidhi mataqaanaa nin yahow waxaan in adeer in adeer baasha taariikhdu way qoran tahay, in adeer taariikhdu way qoran tahay.
Yubosow 800 oo qof oo ku daawanaysa inaysan libaaxiyo soo diri lahayn inaadan waxaan raalli kama aha. Markii aad tuurtay maya iyo haadana waatay maya wada dheheen, haddana luuqay iga soo wada qorayaan maya. In adeer macaan meegan drop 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 niyo waayo wallaahi bilaahi tallaahi tolkay ima
Dee carada dee oratomo mar dambana annagu meeshaan joogno qolkaan saaranay ha soo qabsanina. Ilaah baan ku dhaariy walaa qolkaan saaranay haddaan soo qabsanina si caadi baan idin qalfanaya anigu.
Way ku yasayaan wallaahi tolkay.
Maya, maya dhowya wallahi waxa waaye haa ay dhowyaan ha bixin dhowyaan.
Sultaan.
Mid yihiin caawa aniga iska dhax keleb waan idin canaabina waryaa.
Tolkii waxay og yihiin in adeer, tolkii waxay og yihiin
Wax qaladaan samaynaya wax qalad qof kale isoo saar halkaa. War qof Hawiyaha halkaa isoo saarniyo.
In adeer dhegeyso, in adeer muudiga gel horta.
Hawiye iyaga ku mid kale oo la tartamaysa ma jirto shiiqaal Hawiye.
Maya. Sultan, Sultan waaba qaadatee, iska fadhi dee eega.
Dee muud geli marka.
Haade muudgal waaye marka waaye muudgal marka waaye dhegeysta.
Gelamuud waryaa keenay lacag dheer gelamuud.
Masiibo maxaa madaxweyne?
Luqadiisa ma fahmaye, muudiga gelin dhacalaa.
May wuxuu dhahay waa fadhiisatay, fadhiiso ku dhahay.
Iska fadhi dee.
Bes haa. Muud gal haddaba.
Eega, iska fadhi Eega.
Muud gal. Yuu booso, arrin baan rabaa inaan kuu sheego, yuu boosow.
Iska fadhi.
Hay muudgala waaye hay.
Wallaahi Iyo bilaahi iyo tallaahi, nin Ogaadeena oo kililka shanaad ka yimid inuuna wiil Sheekhaale una hor fariisan karin, sababtoo ah way og yihiin wixii na kala maray, bay og yihiin gabayadii la isku tiriyey in la kala adkaaday.
War muudgal niyo.
Haddaad aragto TikTok oo nin Ogaadeena nin Sheekhaale uu hor fariisanayo, adeer, anigaaba TikTok ka tegaya in adeer ma garata, caqligalba ma ahan. Horey buu adeerkee u yidhi naagtii sunbaa odayga ugu yaro salaaxa saqajaan madaysi iyo saqajaan madaysi.
Sultan, soo deg. Sultan, Sultan, soo deg, soo deg.
Furiin bay u sahashaa.
Nadeji, nadeji.
Saddexda qaad u dhahaa saaca dabadeed.
Ogaadeen maxaa
Orotoma dee marka 800, 800 iyo waxa fiirsanayso 17 qof ma naga cararteen? War ma cararteen? Wax ma sheegan kari weydeen.
Habar Gidir baa leegteenaya. War qof doona qof Habar Gidir
Cunuga yaroo iska barooranaya muxuu ahaa marka?
Muudgal niyow, aan ku karbaash.
War waxa
Muud gala, sharciga ilaaliya.
Muudgal.
Sugaha waxaan deji yaa la qaadanaya waxaan isaga.
Maya, mayuda kaa gelinaa wallahi sharcigaas.
Aan ku cibaadaystay.
Okay, Sultan, Sultan, haddaadan degi karin,
Waxaan muxuu ahaa kan
Kuu bilaabmay.
Haddii aad boqday waa iska degi kartaa, nimankan waa ku soconaya.
Yuboso xabaal qoda kan ugu qoran tahay meesha ka saarniyo muxuu ahaa waxan?
Haddaad cararaysa, haddii kale muud gal.
Kan horta deji, kan yaa la qaadanaya.
Okay, hadhow marka qof laguma ogolaanayo marka waye, hadhow qof lagu ogolaanayo.
Wallahi baan hadal
Ma xabaal iisug, sug, iisug, isug. Hadhow qofna ma lagu ogolaanaya, ninkaas Jigjigaa bisa ku soconaya, adiga markaas raysa cid kuma soo qabanaya.
Haye, waayahay, deji waxaan.
Haye, xabaal marka hoos tag, marka waye hoos tag.
Haye, haye, haye.
Jigjigaagu marka waaye hawshaad qabsa marka waye, u cararay, u cabsaday, hay.
War maxaa qaldan Ogaadeen? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan imaada reyaalo ma dhiiqa?
Imtixaan badan. War dagaalkii unbaad leed waxbaa qaldan caawana TikTok.
Muud galana ku hadlaya Suuley.
Shan kun buu haystaa ee afka ii fura dee, afka ii fura, waxaan aan ku
Hadda way diyaarada Ogaadeen laga dhowsanaya caawa.
Maxaad sheegan hadda? War hadda hadday tolkaa afka kuu furaan maxaad sheegan? War
Ogaadeenka caawa diyaarad baa laga dhowsanaya. War Ogaadeena wiilkiina.
Maadan gelinaya warya. Ilaah baan ku dhaartay, caawa jabkaa aad ka qiranaysay goobaha dagaalka iyo furimada dagaalku bad caawana halkaa la soo fadhiisatay. Nimankaad ka sugi guul ayagoo dowla garab joogta, geedma qarye ee madaxtiinnu ay daba gucleenaysay, gurmad iyo risaastii hubkuna goob walba u yaallay, inaan gaadhigoodii la hadhay sooma garan welis. Digtii hore baqaha waa kay gudub u yaaceene, gurduf iyo galaan hobashay orodkii gaadheen, sidii gorgor indhaha beele bay gebiya jiidheen. Gurin ugub sidood wayagii goojo meersaday. Markay gudub u tuureen hubkii lagu garmaameeyey, wayagii gacmaha horsan jiray gooraya ayaan. Gabbal baa u dhacay reetolkaa gebi ahaantood, geesiyada raggii loo yaqaan gurumi loo log, duudsi loo garmaamay raggii ganaf ka dheera, gaban looma aarinoo raggii gacalba loo waa. Gurmago'an wakaan ka dhigay geedugaas khalaf laan yahay gablooshay adiguu galay wadkaagii. Guulguulka iyo giriirtu waa gad fulayada qoraxay gunteedii karood hayga godini soo gal goosha iyo guushu waa goobta diriirada umaan weligayba lahaani. Adiguna hanjabaadda iyo beenta iyo faanka iyo dharraqda ka ab baad u lahayd waryaa. Aniga oo ku hor fadhiyo oo jifi abaad doonaysaa Habar Gidir iyo rag uu Maraykan gacanta ka taag waryaa inaad ii gacan dhaaftid. No way taa. Aniga waxay iska dhe anaa kula degan, kula deris ah, dalkaagii, deegaankaagii iyo dadkaagii ugu maqan yihiin kalab yahow kalab ku dhalay. Intaba haddaad waxba ka odhanaynin, halkaa waxaad ka qirtaa inaan annagu idinka guulaysanay, meel weyn aan idinka gacan sarraysanno, saan deegaankiina iyo dalkiina ugu raaxaysanayna, inaan TikTokna idinka ceebsanay, halkaa ka qir. Rag loo hanjabo iyo rag loo bootay warya anu kama aan dhalanin wiil sheekhaalahoo Ilaahay ka taxadaro baar ka sare abaaraha. Adigu caawa wax ma sheegan kartaa warya? Wax ma sheegan kartaa? Halkaa timaadee haddii aad tol dhiifoon lahayn lama dhawaaqeen, haddii uun lixaad kaa dhannayn xarrago laguma dhaateen. Inta dhudaha sheekhaale tahay waa dad dhumuc weyn. Geesi dhiiran baan leenahay, waxgarad tashi ku dhaafin, gaari dhowrsan baan leenahay iyo dhiiran gabareed. Dhallinyaraduna waa dhul da'ayay sidii ubax dharab ku yaalla. Dhan kastoon ka firshaba tolkay waa loo dhammaystiray. Dhaxtaal iyo tiir aan dhaceen baan u nahay. Dhudaha Soomaaliya dhaqankii xishoodkana Allah noo dhammaystiray oo Faqu Cumar dhashiisaan iyo dhamac rasaaseed umaan weligay balahaa. Kalab yahow kalab ku dhal. Halkaad soo fadhiisatay cilaan baad iska soo saaranaysaa, calan xun aan midabkiisa la garanayn baad soo qaadanaysaa, markaa baad doonaysaa inaad Jigjigaaw kusoo degdeg. Waraa Jigjigaaw nin kusoo degdega maa. Laangaab wasaa loo yaqaanaa, laangaab wase. Inan gumeed yahow inan gumeed ku dhalay. Hadda halkaa timi qabiil ma lihid, shakhsi wanaagsan ma tihid. Maxaan ku idhaa marka? Deegaanadaan kaa qabsaday iyo dalkii aan kaa qabsaday oo dhan baan kuu sheegay waraa. Ninkii yidhi baa tahay aadanoo daldalay BMK bay kaga dareereen, dibna looma arag wiilashii reyta daafacaya Daarood. Maxaa helay? Dir baan wada dagaalaa. Saan dharbaaxada kugu waday baad garan weyday waxa kula dagaalamaysa inay sheekhaal tahay iyo inay dir oo dhan oo isa soo raacday. Ta anigii baadba garan weydayba meeshaan galo. Weligaa ma waxaad aragtay qabiil lala diriiray oo nasabkiisii la garan weysii? Naclad baa adigii iyo aabbahaaba ku tahay ninkii nasabka kaa saaray baan ku ah. Cakuya cakuya maanta see laygu cunay Baali Cabdullo hadduu dhalasho noqon camarba baan sheegto.
Ma anigaa nin asaagay ah? War fiiri, war Hawiye kalaana qaylo u dirsan. War wiilashii kale ila dhashay ee Sheekhaale reer loo bogay iyo Gandarshiya Jaziirana waraa waxba aanan u dirsan. Anoo kaligay abaa Inaan gumeed yahow, inaan gumeed ku dhalay.
Muudka gal. Muudgal.
Muudka gal, naclad yahow, naclad ku dhalay, muudka gal, naclaa aabbahaagii ina gumeedkaaha ku yaaliya, muudka gal, naclad yahow, naclad ku dhalay. Jaaniskaasba tolkay intuu maqnaabaa lagu siiyey. Adduunyada aniga iyo adiguba maynaa wada hadasheen. Gaalka gaalku dhalay ee TikTok Jaynaha soo saaray baa ina simay maanta. Sheekhaal iyo wiil ogaadiinu inay halkaa ku googoostaan oo af Soomaaliba aad idhahdo nacalatullaa calayk, inaad hadashaba, inaad hadasho oo waxaa weeye qof nool aad iska dhigto, waxaa ku siiye Jaynaha ku oggolaaday. Nacalatullaa calayk, ayna wuu ciyaabaa la yidhi. Qof noolla afkay furan buu u hadlaa. Nacalad yahow, nacalad ku dhalay. Waryaa Sheekhaash xaggey degtaa adduunyada? Xaggey taariikh ku leedahay? Yay maxay leedahay? Xaggey ka soo dabridatay? Miskiin yahow, miskiin ku dhalay. Sawir inaad ila gasho oo waxa weeye reerkiinnii aad waxa weeye u raadisa ictiraaf baad aniga halkaa igu soo fadhiisatay. Miskiin yahow, miskiin ku dhalay. Maalin dhaweytaan afka kaa dhalfeeyey oo kaba buuda aan afka kaala tuntay, welina waad samri laadahay. Nacalad yahow, naclad ku dhalay, weli waad samri laadahay. Anoo kaba buuda afka kaala dhacay baad weli samri laadahay. Sababta ay tahay qof dhibaataysan baa tahay waryaa, qof dhibaataysan oo awowgii aan taariikh uga tegin, oo ayeydii aan taariikh uga tegin, oo aabbihii aan taariikh uga tegin baa tahay, oo 2023-ka TikTok ka dhex raadinaya gobol iyo degmo. Naclad yahow, naclad ku dhalay. 5000 oo sano ka hor baan gobollo iyo degmooyinba deganaa. Sida aan hadda dalka u xukumo een adiga kuu maamulo een dhalfada cagta kaaga hayana, saasun baan cagta ugu hayay. Naclad yahow, naclad ku dhalay.
Muud ka gal, muud ka gal. Adkaata, adkaatay, tan waa adkaatay.
Adkaatay wallaahi, waa gadeedii markuu gala waa isweyne, waa gad lagu yaqaano, waa gooba diriireed iska galmuud. Marka keleb yahow, keleb ku dhalay. War 500 oo sana ka hor iiga sheekee, anigu kuma aanan dhihina, waxaan ku idhay iiga sheekee. Naclad baa adigii aabbahaaba ku taale dhul adiga qaaday inuu jiro. War ma libin baad aniga ii sheegan kartaa mise dhul adiga qaaday baad iiga sheekeyn kartaa? Dhiiggii raggaaga iyo lafihii raggaagaan kaaga sheekeynayaa. Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay. War ma damiirkaad la'dahay? Ma caqli baan kugu jirin? Ma ficil baadan lahayn? Waryaa, wiilkaad soo hor fadhiisatay waa wiilka dalkaagii ku baashaalaya. Saaxiib gaal annagana hasha leexale waryaa, qululkeeda qori AK-47 oo candhalaab baa saaran. Wiil yar oo 25 jir ah baa waryaa dacalkeeda joogo. Nafar ogaadeenana waryaa madax koroo ma qaadi karo. Madax malax yahay, malaxtu dhashay. Ma adiga aniga marka taariikh ii sheegan kara, dalna ii sheegan kara, deegaanna ii sheegan kara, gabay atirsayna ii sheegan kara? Waryaa, boontiga hadalka haddaba anigu oonan ka tegin markaan kula hadlayo wiil sheekhaala ahay, waxaa kugu habboon inaad ii sujuudid. Kuma aan dhannayn baan ku idhi waryaa, adiguna adigaa cataabayay oo qaylinay. Arrimaha la yaab kale markaan iga dulucdooda ogaadeenba sheekhaaliso uma awood sheegan. Aadan kheer miyaanba laga dhigin adhi dhurwaalay? Cali Wanaag miyaan laba ajalin aar la'aan dhimay? Ubadkii shishooray miyaan sacad agoontoobin? Hadba ooda kugu dayran bay eedu qabataa. Ugaas koshidii maalin gursoomi iman waay. Ugaas Khalaf miyaan cidiba gelin dumarkan ooyaay? Ma amaadin baan cod iyo nabad kale aqoon waay? Cabdullaha agtiisa amiyey uubatadu gaadhin? Ninkiisa u qeyshanayay baatee anigu hal maalin oon qayliyey ma iga haysaa waryaa? Keleb yahow, keleb ku dhala. Markaabaad aniga dooni inaad ila googoosatid ama aad qabiil ku faantid. War qabiilkaagii anigaa baabi'iyey, waxna kama noola, jifooyin idil baa baaba'ay. Dabkii la shiday wakaa ku dhacay duul habaarani. Sallaxaa duleedkeeda waa looga sii daray, dusha laga hidaadiya ku jabay dacaladeedii. Inta meed halkaa daadsan baa degi lahayd meele damqashadu dhowaa. Wiilku sow kii daraad maaha unbaa lalahaa. Keleb yahow, keleb ku dhala. Aniga marka ha igu isku dayin inaad wax ii sheegatid ama taariikh aad igala hadashid. Dawacadu waxay weli cuntaa damqashadu dhowaa. Wiilku sow kii daraad maaha. Dawacadu waxay weli cuntaa diracyadiinnii. Dugaagga iyo waraabuhu ka dhigay diif hadduu qabay. Inta dushe iyo haadu way wada duceeyeen. Tukaha diberejeer haddii loo daraan jiray, qulumbuhu laftuu dalaqsadaa waana loo dilay. Dafadiiyo quraanjaduna way wada durduurtaane. Damqashadu dhowaa wiilku soo kii daraad ma ah. Degta baali goortaan afjara waan dirgaraya. Daqsin bari inaad tiigsadaan dirka ku hayaa. Dib inaan u faafaan raba hayga didin geela. Dafaha waxaa kaaga iman danab sidiisii. Duufaan sidaan ahay dadkaba waan dirdarayaa. Inay dabar go'aan waxa uga hadhay daymadaa qura. Daarood Ismaaciil haddaad qaylada u diratay, ani irirka igu dayran baan soo durkaay odhan. Keleb yahow, keleb ku dhalay, wax sheego. Haddaadan wax sheeganaynin iska aamus oo meelahaasi u fadhiiso. Ooy marka adigaa ooyi jiray oo weligaaba qaylinayay ee orodoo ooy. Ree amaadin iimay ka carar imana maayaan.
Geelooda kuma aaminaan daaqi erereed. Halkay webiga kaga aadayiin oma arooraan. Ugaas kooshinkaan kala adkeen adu sidaad sheegtay. Rag la soo afduubaya ma gala aarsi diriireed. Faqu Cumar halkii lagu arkaba lagu ugaadhow iyo atixaadka suufiyatiyo waarsalli imood. Warma nimaan ani ahayn baa maanta saa u laandheereen kara? Kelib yahow kelib ku dhalay, nimaan baarka sare ka dhalan baahi baa dili. Faqu Cumar halkii lagu arkaba lagu ugaadhow. Inkastoy dabka ololiyeen laguna eedeeyo, isba maalinguur hata wuu ka istikfaartaa.
Muudgal, muudgal.
Gal laangaab yahow, laangaab ku dhalay kurtunka, naclad yahow, naclad ku dhalay, gal moodka, gal, gal. Ma adiga hadli kara waryaa adoo
Muudgal, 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 muudgal.
Iska gal dhamuudkan. War ilaah baa ku dhaartay, ogaadeen markii la iska laynaya suu dilkaagu macaanaa buu hadalkaaguna u macaanyin lagula sheekaysto ama mar kastaba muud buu geliy. Gal muud, awoogaagii muudka geli jirayba naclad baa ku taale. Maalin guur wuxuu idhi inkastoy dabkaa ololiyeen laguna eeday, gabaygii uga kala gooyeen. Inkastoy dabkaa ololiyeen laguna eeday, isma maalin guur haatan wuu ka istikfaartaa. Isqaadqaad ayuu baa badnaa waana la ogaa. Waa Ayuub, waan madaxweynihii ka horreeyey Cabdi Iley. Isqaadqaad ayuu baa badnaa waana la ogaa. Islaax baynanaas baan wadaa ayuu leeyahay. Waa waxaan abaa loogu qabinaynaa adeerka. Makaahiilkii aad odhan jirteen gees walba ha eego, iljeexii waxaa soo agdegay duul awood badan. Habar gidir koroo ma egi kara baqasho awgeed. Afartii caruule Axmed bay ka anfariireen oo sidii ugub xishoon bay qalbiga ka ogolaadeen. Ibraahim muxuu qaban karaa? Adhi jir weeyaan. Markii reer Makaahiilow soo gurmad, adhi jir baad ahayd, waxna ma qaban kartid. Markaabaa doonay hadda aniga inaad ila sheekeysatay waryaa. Ibraahim muxuu qaban karaa? Adhi jir weeyaan.
Adkaatay.
Keleb yahow keleb ku dhalay. Marka adigu maxaad sheegan kartaa ama maxaad ka hadli? Inka in yar bay ku dhaameen warfaa iman samaayaan. Aqli gaabyadii inay rabeen inay idlaadaan. Guma reekar kuma aadi kara reer ugaas magan. Bannaankii udgoonaa hurwaa kuma idlayaan. Jilbis yaale oor kuma furaan ubax kaliileed. Ood ugama gooyaan dhulkay idil ku beereed. Burcodaale way ku anquleen odayadiinno abtinta iyo kuuskay hadeer ka ololeeyaan. Awrqaadka mooye dhigaal aaran laga waa in yaroo dhukaanaa ka hadhay gubyadeedii. Arbiciin waxaan gaadhin bay ku ag wareegaane. Ma adigaa wax sheegan kara? Naclad baa adigii aabbahaagii khaniiska aaba ku yaal waraa. Markaan kula hadlayo anigu een qodob kaala hadlayo, naclad baa adigii aabbahaaba ku taal. Waa inaad dabada gacmaha saartaa waraa, oo sidii nin sidii naagihii waa inaad u dhiidhiibsataa. Wiilka kula hadlay waa wiil fakin kaagisa, wiil sheekhaala, sheekhaalo dhan kuma ilaan waraa. Aniguna maanta oo kaliya baa kaa dhaansanaya, hal nin oo kale laguma soo saaray. Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay. Ogaadeen inuu aniga ila tirsado ama ila googoosto madax ururkiina oon alif eed magacaawdeen eed sheegayseen fiiri ee Itoobiya iska leenaysay ninkii hogaaminayay baadhay lafahaygii baan kasoo urursan lahay raasiya salaxad. Adigu marka maxaad ii sheegan? Inan gumeed yahow, inan gumeed ku dhalay baktiga. War ma isgaran la'dahay? Ma soo marin habowday mise adduunyadiibaa wax kale kuu noqotay? War micir baa kuu sawirmay? War ma raasaadan garanay? War ma sheekhaal baadan garanay? War ma reer qudub baadan garanay? Keleb yahow keleb ku dhal. Iska aamus marka, waxba ha sheegan. Halkaabaad fadhidaa. Haddaad hal gobay oo aad adigu ii tirisay oo rag ka wey lagu laayay aad ii sheegtid, wallaahi meegaa oo socda anaa daroob garanaya. Inaad iga adag tahayna halkaa baan kaaga qiri. Hal gabay oo aad ku libin sheeganaysa haddaad sheegtid. Markii horeba annagu inaan adiga sheer oo kuu sameyno waan kaali isla weynay. Meegaaga adeer, meegeenna adeerkaabaa daroob gareeyey, anigaa kuu furay. Sheer ood baan kuu sameynayey, waxaan lahaa ummaddan cagdhe.
Adkaatay, adkaatay, tani waa adkaatay. Jigjigaagu ku soco.
Iska galmuud marka, anigu waan iska baashaalayaa, tolkaygaan marka iska ammaanaya. Ilaah baa ku dhaartay, wax kale oo lagaala tirsada mali. Wuxuu yidhi inta culimo sheekhaalehee caalamkaba joogta, iska duubta sheekhaaley, inta culimo sheekhaalehee caalamkaba joogta, cilmi iyo aqoon baa u dheer caarifnimada. Reer oo quduba galbeed caanka ah sidii dirirka cawled, caasimadda Bambaas yaa raggaa raasa calan saartay. Ciidkii dhaamolena raggaa culus ku maalaya. Caadilnimo haddii loo warrami taagta calan dheer. Inta curadka reer loo bogay ciidda Mudug joogta, afbar waaqa cidhifkeeda sare kuna caweynaya.
War muudgal, muudgal, muudgal. Tani waa adkaatay, tani waa adkaatay, tani waa Adkaatay.
Yeele, gal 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 gal. Gal waryaa, tan way adkaatay. Naclad yahow, naclad ku dhalay laangaabka. Gal, gal. Diyaarad iyo waxaa taqaanay.
Adkaatay, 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 adkaatay.
Baar sarina ka dhalan baahi baa dili. Naclad yahow, naclad ku dhalay. Laba diyaaradood iyo waxaa laguu soo diray hal mootaa oo maanta oo dhan caada ku haysay oo waxa weeye afka laguu furayba inaad sawir ila gasho. Labadaa wiil ee ilmaadeerada ee hadda soo galay baa igu simay oo awalna ka maqnaa, haddana loo shargareeyey. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, ma adigaa hadli kara waryaa? Ma adigaa taariikh sheegan kara waryaa?
Goormaa taariikh qortay? Awgaa goormuu taariikh qoray? 2023-kaad hadda waxaad raadinaysaa waryaa inaad "Free Sheekhaal, free Sheekhaal, free Sheekhaal" dhahdo. Naclad yahow naclad ku dhalay, taariikhdaada anaa kuu sheegaya, dhegayso. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, jaaniskii intii lagu siin lahaa way kuu dhammaatay, wakhtigaygii baa loo soo wareegay. Dhegayso, dhagahagana si fiican iigu fur. Wuxuu yidhi: kibir nin ila yimid koonka kuma ledee ka joog geerida, wadka ha u kadlayn. Caawo dhan baan waxaan ku leeyahay wadka ha u kadlayn, wadka ha u kadlayn. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, Ogaadeen oo dhan baa intay halkaa soo fuuleen candhuuf afka kaaga tufay. Waryaa, wiilka keli eeta ee kuu oggolaada inaad sawir la gasho waa Suldaan Fooley. Hooyadaa markaad u tagto, wiilka Suldaan Fooley la dhaho u duceedhe. Aabbaha iyo labada dhagood iyo carabka kaa jirtay ma aha? Naclad yahow naclad ku dhalay, miyaad ilowday? YouTube-ka miyaadan ka dhex yaalla adiga ahayn? Carabka iyo dhagaha laga jaray, carabka iyo dhagaha kii laga jaray maska loo eekaysiiyey ee isagoo foolxun bini'aadanka intii xabad lagu dhuftaa naftu markay ka baxdo laga tagaaye, kii labada dhagood iyo carabka laga jaray soo Sheekhaal ma ahayn? Heeraw Qudubo, adiga aa naclad yahow naclad ku dhalay, miyaad ilowday? Hadda ma kuu daaraa codkiisii? Ma ku tusaa isagoo fiidiyow naclad yahow naclad ku dhalay? Waree, ama adigaa hadli kara? Haye, intaan haddana kuu yeedhay anigoo Cabdi Iley ah, miyaana ku dhihin carabka iyo dhegihiiba ma ONLF baa kaa jartay? Haa. Haddana anagoo Liyu Boolis oo isla Ogaadeenkii oon mushaar halkaa ka qaado, gurigaaga kiradiisana iskaga bixi, waxaad cuntana anigaa kuu haya, miyaana ku dhihin? Naclad yahow naclad ku dhalay. Haye, labadaaba ka kaa yeeli kara sow aniga ma aha? Sidaas ka kuu geli kara, carabka iyo dhegahana kaa jari kara, marna carabkii goonaa iyo dhegihii goonaa waxay cunaan ku siin kara, dharra kuu xidhi kara, gurina ku dejin kara, soo aniga ma aha? Laandheere, laandheere dhalay galaalan good iyo abeesganaya waabayda abeesada godkeedii gashay mixii garaarowday iyo weliba goodaanta iyo galowga qayliyaya, aniguna ka daasaana hoo waan ku gowrici. Sheekhaashtii gaajada ahayd gabayga gaadhsiiya, odayaashoodii soo godna iga guddoonsiiya, gumcadlihii ku gubay baanahiyo gobtii gacan weyne sawdigii kilalka iyo ka qaxay guri awowga. War goormaad soo noqotay? Naclad yahow naclad ku dhalay, goormaad soo noqotay? Waraa, goormaad soo noqotay intaad qaxday adigoo webiga ka shisheeya oo halkaas waxaa weeye ictiraaf ku raadinaya oo halkaa ku mudaharaadaya oo halkaas waxaa weeye Ilaahay ku sugaya oo tusbaxyo dhaadheer iyo waxaa weeye cumaamada halkaas ku wataan ku ogaaye? Goormaad soo noqoto dadka soo dhex gashay? Waraac, TikTok baad maanta doonaysaa inaad taariikh ku qorto. Soo ma oga TikTok inayna taariikh cidna u qorin? Naclad yahow naclad ku dhalay, ma Jaynaha ku soo diray oo ku soo daayay oo ku yidhi reerkiina ictiraaf u raadi? War Jaynahanu anaa kuu sheegaya runta ee waxa weeye halkaas adeer macaane ganacsigu u furtay, ninna ictiraaf ma siiyo. Sheekhaal baad shalay tana ahayd, maantana sheekhaal baad tahay. Naclad yahow naclad ku dhalay, taariikhdaada iyo adduunyada inta aad kaga nooshahayna waa degmadii xumayd ee Raaso ahayd, anigaa ku siiyey. Waraa, degmada Raaso anigaa ku siiyey, anaa degmo kaaga dhigay. Cabdi Iley baa 2013-kii ku siiyey. Naclad yahow naclad ku dhalay. Waxaad soo hadal qaaday nimankii la dhihi jiray Aadan Khayr iyo Heer Cali Wanaag. War ma Aadan Khayr iyo Heer Cali Wanaag baa adiga afkaaga soo marin kartaa? Naclad yahow naclad ku dhalay, kuwii taariikhda kuu dhigay soo maaha Aadan Khayr iyo Heer Cabdille? Soo kuwii taariikhda kuu dhigay ma aha Heer Cabdille? Yaana dhihina Aadan Khayr iyo Heer Cali Wanaag kuwii taariikhda kuu dhigay soo ma aha ee webiga shishadiisa ku geeyey ee waxaa weeye intaadii sheekhaashta ahayd ee qoysaska waxaa weeye reeraha Ogaadeenkii shanshanta qoys u degan qur-aanka u dhigi jiray markaad is urursateen ee aad dhahdeen xornimaanu doonaynaa iyo ictiraaf iyo in nala aqoonsado oo waxaa weeye dal iyo dadna la siiyo, ee waxaa weeye dameeraha intay nimankii dameeraha intay idiin rareen idin yidhi soo ma aha? Naclad yahow naclad ku dhalay, waxaad tagtaan halkaa webiga ka shishaysa, webiga halkaa ka shishaysa ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya saddexda dowladood iska galaan, dega dhul Ogaadeen degi maysaan nimanka idin yidhi. Soo Heer Calwanaag aad hadal qaaday ma aha? Naclad yahow naclad ku dhalay. Wuxuu yidhi midigta kuu saaro sheekhaal midgaan baa tiyo meyd naloo keenay, meegana anaa kaaga adag oo muran ma daysaane, meegan anaa kaaga adag oo muran ma daysaane, meytida inaad caydaan caan ka dayataa. Naclaa midgaan yahow ku yaal, meheradaadii hooyadaa midgaan bay ahayd aan macno lahayn, midhahaad guraysa indhuhu kula magooleena, midda kale madow baa ku jira meelihii kore, meeshan ka carar intaan miina kula boodin. Waryaa.
War shiiqaalo, wiilkiin afkuu fura. Shiiqaalo, wiilkiin afkuu fura.